Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaah idin barakeeyo. Ku saliya xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Aan u duceyno waalidiinteena inuu abaalkooda Jannatul Firdaws cala uu ku gudo. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan la wadaago asxaabta ama walaalaha sanadkan soo cimreystay ee imaaday Sacuudiga. Wax badan ayaa isbedelay Soomaalida halkii ay deganaayeen, suuqyadii, guriyaashii, waxyaabihii isbedelay ayaa rabaa inaan ka dabageeyo iyo halkay u shoobin doonan lahaayeen, maadaama dad badan ay iga soo codsadeen inaan ka sameeyo muuqaal yar. Waxaa idin soo kooba marka muuqaal yar oo faa'iido leh. Fadlan waxaan kaa codsanay, haddaad YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtan, muuqaalkan share garey, like saar si uu u gaaro dad badan. Haddaba waxaa rabaa inaan idinla wadaago halkee bay usoo guureen Soomaalidii deganaan jireen suuqa Suxayfa Mall iyo suuqa Gembiska, ilaa iyo kuwii ay deganaan jireen Sabiil iyo Bamaka. Meelo fara badan ayay u kala guureen, laakiin waxaa rabaa meelaha ugu muhiimsan ay degan yihiin ama aad ka heli karto waxyaabaha aad u baahan tahay inaan kula wadaago. Haddaba soo baxay sooraa, waxaa rabaa inaan ku geeyo suuq Albawaadi ama suuqa Soomaalida ay hadda u badan yihiin. Waxaa jirta laba suuq oo aada isugu dhow, laakiin waxay ku kala duwan yihiin iyo waxaa rabaa inaan kula wadaago iyo siday u kala fududa yihiin. Marka aad u baahan tahay inaad shopping aad kusoo samaysato, halkii aad aadi lahayd ayaa rabaa inaan kuu tilmaamo. Nala soco muuqaalka ilaa dhamaadka. Soo bax. Bismillahi calaa barakatillah. Waxaan ku bilaabeynaa dhinaca dambe ee suuqa. Waa meesha lagaga adeegto buskutka iyo xalaawooyinka, waxyaabaha kale. Sidoo kale waxaa jirta hoolkan aadka u weyn oo asna isla suuqaas ka tirsan, waa suuqa Albawaadi qeybtiisa koowaad. Wuxuu leeyahay qeybo dharka lagu iibiyo, qeybo akswaraadka, xalaawooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah. Dukaamanka halkan aad kala kulmi doontid waa dukaamankii kasoo baxay ama kasoo guureen suuqa weyn ee Suxayfa Mall iyo Gembiska iyo dukaamankii ku yaalay Baamaka ee qeybtooda badan Soomaalida, kuwaasoo aad ka heli jirteen dhammaan waxyaabaha Soomaalida ay isticmaasho: sambuuska, gaxwada, xalwada, dharka iyo aksawaraadka. Sidoo kale waxaa ka maran in meelaha ay jiraan cabaydooyinka iyo dahabka lagu iibiyo. Laakiin suuqan sida aad idiin muuqata waxaa jaam ah baarkinkiisa. Kan kale aan idiin wado wuxuu kaga duwanaan doonaa, hadda ayaa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Kan kalena waa kana. Halka markaa kasoo baxdo, intaadan gaarin suuqa kale, halkan ayaad kasoo baxaysaa. Waxaa u jirtaa meel aan ka badnayn hal daqiiqo. Hadda suuqii kale ayaan imaanay, waxaana kamid ah suuqaas carwada loo yaqaano Carwo Banooda. Suuqina waa kana, ilaa halkaas ayuu jiraa. Dukaamankii Soomaali badan ayaa degan oo dukaaman ugu furan, laakiin wuxuu aad marka sidaan soo wada aragnay suuqaas iyo suuqan waa suuqa Soomaalida ay u badan yihiin. Waxay ku yaalaan labadaba xaafadda Bawaadi, laakiin waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin keliya waxaa waaye nafiska iyo baarkinka. Marka aad u baahan tahay inaad si raaxa leh aad u adeegato, suuqan kale cusub ee aan hadda joogno oo carwooyinkan ay ka mid tahay New Banooda ku yaalo, waxaa ka mid ah dhammaan serviceka way leeyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya baarkinka, sidaa hore usoo aragteen. Sidoo kale waxaan la kulanay customers oo ayagana usoo adeegasha tagay suuqaan. Waxaan rabaa marka hal iyo labo inaan ku weydiiyo walaalkeena. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, intee ka timid?
Wallahi waxaan ka imaaday Beni Maalik.
Kusoo dhawow YouTube-ka Almuxsiniin. Waxaan rabnaa vlogger inaan ka sameyno si aan uga adeegno ummadda Soomaaliyeed ee kuwa dibadda ka imaanaya iyo kuwa dalka jooga dhexdooda. Waayo wax badan ayaa isbedelay. Suuqayaashii Bini Maalik iyo Canaakish iyo Suxayfa Mall waa la soo dumiyey. Marka see u aragtaa suuqaasi? Suuqa maxay ku kala duwan yihiin is leedahay?
Suuqan waxaa waaye suuq oo waasac waay, maasha Allah. Suuq wanaagsan waaye. Ha lagu soo yacan lahaa insha Allah.
Magacaaga noo sheeg insha Allah.
Ani waxaa la dhahaa Aadan Sheene, Aadan Garaw.
Barasho wanaagsan, barashada Aadan Shiino. Wuxuu joogaa carwada Banood ayuu joogaa si uu adeeg yar ugu sameysto. Marka asxaabay, muuqaalka wuu sii socon doonaa, wixii kaloona waa idin soo gudbin doonaa insha Allah.
Qof ganacsatan waa ahayo, suuqan waxaan ku imaaday inaan wax aan ka adeegto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ganacsigan marka isla suuqa miya mise meel kale waa?
Wallaahi jid dhexdeeda ku sameeya.
Insha Allah.
Marka insha Allah nin ganacsataan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ku barakay ganacsigaaga. Marka waxaa rabaa wax yar inaan idinla wadaago. Waxaa hadda la kulmaynaa milkiilaha carwada Banooda oo inaga waramaya insha Allah isbedelka suuqan iyo insha Allah siday daabka ay usoo dhaweynaya insha Allah waxyaabaha khidmooyinka ay hayaan. Soo dhawow, Ciisa.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, suuqa xoogaha sidii awal wuu dhaamaa, isbeddel badanaa ka muuqdo. Wuu soo camirmay, Soomaalidii oo dhanaa isku timid. Dhinaca ganacsigana 100%, yacni sidii beledka markii nagala soo dumiyey, sidii yacni qaabkaas oo kale ayuu hadda insha Allah bidina kusii socdaa dowlaheedii.
Maasha Allah, Ciise. Marka waxaa rabnaa, suuqan wuxuu ku yaalaa xaafadda Bawaadi. Waxaa jiro kale suuq kale, laakiin si dadka badan ay sheegayaan waxay ku kala duwan yihiin serviceka. Haa, serviceka isku mid waaye sidii walaalkeena uu inoo sheegay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin parking waa helaysaa, mataacim kale way ku yaalaan, buufiyooyin iyo waxyaabo kale. Adeegii oo dhan isku mid waaye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin suuqan parking badan ayuu leeyahay, kaasna xoogaha jam iyo cariiri waaye. Marka waxaa rabnaa comment ugu horeeyo waxaa waa Ciisa soo qora hadduu Ilaahay kanaal noqdo, wuxuuna soo dhigaa marka qofkii la soo xiriiro locationka ayuu diraa. Saas diyaar miya, insha Allah?
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Weli qaab online aan sii dheernahay suuqaas kale.
Haye, qaabkee? Noo sheeg, noo sheeg.
Qof meel walba uu joogo online wax kusoo dalbana, fadhigiisaa loogu geynaa.
Waxaa jirta Soomaali.
Gaari waxaa u sameynay Oo qaas ah oo qof walba dalabkiisa u qaadaya, gurigiisa u geynaa.
Oo qaas ah.
Oo dadka waddankan jooga soo maaha?
Oo khidmo yar oo macquul ah.
Dadka waddankan jooga.
Xitaa dadka banaanka jiro.
Maasha
ayagana xitaa waa u diyaarinay alaabta si lagu gaarsiinaa.
Khidmaa laga qaado oo yar.
Maasha Allah. Akhyaaray, waa maqloosi, asxaabay, waa maqloosin. Soomaali badan ayaa ku xiran YouTube-ka Almuxsiniin.
Ninkaan insha Allah milkiilaha baqaalada oo hadda oo cusub oo hadda la habeynayo ninka iskale waaye.
Waa wareysanay,
Oo cuntadii, bariiskii iyo burkii iyo sokortii ninka hadda nagu soo zaa'iday waa suuqa uu kusoo zaa'iday.
Maasha Allah.
Marka insha Allah waxaan leenahay dadka soo dhawaada.
Aada umahadsantihiin abay. Insha Allah waad u jeediin, waxaa idin soo samayn kara waa idin soo sameeyey. Suuqaasna waa tagay, suuqaana waa imaaday. Marka idinka ayay marka insha Allah dhinacii tahay. Wuxuu idin sheegay walaalkeena Ciisa in service oo waxaa waaye oo delivery uu jiro. Haddii hotelka aad degan tahay, alaabtaada waa lagu keeni karaa, waa soo dalbanaysaa. Haddii aad joogtid, degan tahay magaaladan Jiddana, waa lagu soo diraa, locationka waa imaanaysaa. Xataa haddii aad imaan karin, badeecada waa lagu soo diraa. Xayeysinayga maaha, laakiin waxaa rabaa service aan idin soo gudbinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Vloggeena caawa halahaas ayuu ku egyahay. Ilaahay idin xifdiyo.